Ciyaar saaxiibtinimo ayaa maanta ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama laba kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa daawashadeeda goobjoog ka ahaa dadweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa degmada Bilcawsta ee magaalada Jabuuti iyo iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Ciyaartan oo ahayd dulucdeedu isdhexgalka dhalinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha ayaa waxaa ka hadlay bilowgeedii iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudan Xasan Siciid Dhadheel, waxaanuu yidhi:
Maanta oo maalin Jimco ah waxaa kulan walaaltinimo ama saaxiibtinimo uga socda garoonka Xaaji Daahir Stadium laba kooxood oo ay kooxi Jabuuti ka socoto, kooxina ay gobolkan Awdal ay ka mid tahay kooxaheega. Run ahaantii ciyaartaas oo ah ciyaar saaxiibtinimo oo lagu talagalay isdhexgalka dhallinyarada Jabuuti, waddada walaalaheena, waa dariskeenii, waddadaadaan u jecelnahay. Run ahaantiina dhallinyaradu aan jecelnahay in ay isdhexgalaan oo ay qaybsadaan walaaltinimada iyo wanaagga. Runtii halkan waxay la jooga wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta halkan igula sugan, macallimiintii iyo mas-uuliyiinba. Waxaan leeyahay soo dhowaada gobolka Awdal, ku soo dhowaada garoonka Xaaji Daahir, ku soo dhowaada.
Duqa degmada Bilcawsta ee magaalada Jabuuti oo isaguna halkaasi ka jeediyey hadal dhiirigelin u badan ayaa yidhi:
Tahay maanta inaan Xaaji Daahir Stadium Boorama ay ku wada ciyaarayaan tiim ka socda gobolka Awdal iyo Jabuuti. Siduu soo sheegay guddoomiyaha dhallinyarada Boorame oo xaggan nagu soo dhoweeyey, waxa weeyaan isdhexgalku waa laba dalo walaala Jabuuti iyo, ma garanaysaa, weliba wax gaara ayay sii wadaagaan Jabuuti iyo Boorame iyo Awdal. Waxa weeyaan xadna way leeyihiin, waxaana weeyaan dad mid ah oo halkaa iyo halkanba wada jooga, sida hore aan usoo sheegnay. Markaas si dadku walaalaha maanta Jabuuti way soo xagaabaxday, si fiican bay noo soo dheero Boorame. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, madax iyo mijaba, si la isku sii dhex galo oo walaaltinimadu ay u sii jirto. Waxa weeyaan maanta ciyaartaas ayaa ciyaartii u horreysana maaha, tii u dambaysana noqon maysa, insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay si dadku ay iskugu dhowaadaan, dhalintu walaal u noqoto oo, ma garanaysaa, ay u jaan qaadaan, oy markay suuqa wada socdaanna si walaalnimaa isku dhex socdaan. Booramana aad baan uga mahadnaqaynaa madaxdeeda, maayirka, barasaabka iyo dhammaan, ma garanaysaa, guddoomiyaha dhallinyaradaba, sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen, ay dadka reer Jabuutina u ilaalinayaan. Insha Allah waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, walaalnimaduna wax walba ka weyn. Marka aad insha Allah waxaan labadaba mahadnaqaynaa inay wax ciyaarta badisu iyadu maaha muhiim, laakiin waxaa muhiima in si fiican loo wada ciyaaro iminka.
Tababaraha kooxda Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay natiijada ay ciyaartani ku dhammaatay, waxaanu xusay:
Matchkeena tournoigan la soo qabaqaban Jabuuti iyo Boorame si fiican bay noo dhacday. Teeraankii weynaa waxay ku dhammaatay 2-0. Marka waxaa badisay 2-0. Marka waxaa badisay clubkii Boorame, clubkii Jabuuti waa laga beshay, 0 baa laga beshay. Insha Allah waxaan rajeedinaa retourka markaan insha Allah Jabuuti noo yimaadiin, insha Allah ayaan rajeedinaa inaan guul aan gaarno. Ma orani doono matchkan waa kii u dambeeyey. Insha Allah waa match lasoo qabaqaabidiyo 3 bilood ee Boorame ee reer Jabuuti ay soo xagaabaxayaan, hadday noqoto footballkii, hadday noqoto basketkii, handballkii. Marka insha Allah waa kasi nabadaynuu dhammaatay. Waxaa ka soo qayb galay délégation waftiyaal, gudoomiyaha commune Costa Cabdiqaadir Iimaan, taliyaha gendarmeka gendarmeriga commandant Yuusuf baa yimiday. Waxaan xagga kale oo joogay gudoomiyaha dhalinyarta Boorame. Si fiican bay noo dhacday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah retourka inaan guul gaarno Jabuuti. Marka ma oraday.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.